Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aynu kaga hadli doono mid ka mid ah qoraayaasha da-da yar ee Soomaaliyeed, buug la yiraahda Heart Unchained. Qoraaga ayaa barnaamijka martay uga Daawud Dhaqane. Wax badanna qoraaga iyo buugaba barnaamijka ayaad uga baran doontaane. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Daawud, iisoo dhawow.
Waa mahadsantahay Suleymaan, zaaidna u dhowahay, waana ku faraxsanay inaan marti ku ahaada maanta. Waa kaas ah.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa maanta barnaamijka inaad marti aad iigu ahaatid. Ugu horeyn, Daawud Dhaqane ama Diin Axmed waa kuma?
Daawud Dhaqane ama Diin Axmed waa qoraa oo mataqaanaa freelance writer, waxaa waye youtuber, waxaa kaloo ah macalin oo maaragtay not by profession laakiin by passion. Waxaa kaloo ahay mataqaanaa humanitarian, dadka masaakiinta caawiya ku jira. Marka waa kaasa.
Waa gartay. Dhanka iyo haddii aad xasuusan karto xilligaad dhalatay, sanadaad dhalatay iyo halkaad kusoo barbaartay.
Aniga horta waxaa la 1998kii. Dhalashadeena waa dhalasho dadka kale ka duwan. Dadka kale badanaa waxaa lagu dhalaa hosbitaal ama guri ama dada ma aragtay kii kaleyaan, laakiin hooyadii ayadoo safreysa i foolatay meel Madoogaashe, Nairobi u soconay, Madoogaashe ee igu foolatay, Madoogaasha ku dhashay. Maamo oo maaragtay adi stranger ah hooyadii iga dhalisay, kadibna meeshaasaa ku dhashay. Nairobi aa soo aaday, hooyadii aniga Nairobi isla degnayn iyo ayeeyo. Kadib cabaar markaa joognay, adi iskuulkayga, dugsigayga, wixii dhan Nairobi kusoo dhigtay. Laakiin fasalkii shanaad markaa gaaray waxaa aaday Wajeer, magaalada dhahaa, oo taariikhdeeda meesha ugu fiicneed ama wax badan aa ka bartay Wajeer, magaaladii aan wax badan ka bartay ee la noqotay, ayeydana meeshaas ila degneed. Marka Wajeer markaa xer kusoo bartay, secondarygeena waxaa aaday Kiambu, iskuul Limuru ku yaalo. Kadibna waa ikana hadeertaan meeshaanaa joogaa.
Ilaa secondary aad soo dhamaysay. Hagaag. Buuggaanaad qortay, Heart Unchained, Muxuu yahay?
Sax. Buuggan saa ujeeda, macnaha markii la fiiriyo waa qalbigii furmay, waa qalbigii, wadnihii furmay. Marka wadnihii furmana waxaa ula jeedaa sheekooyin waxaa ku jiri jiray weligooda ma aragtay in dadka la wadaaga la jecleen. Yacni waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga camal, qofaa saaxiibanaan sheeko ii sheegay oo zaid ay dhib ugu tahay inuu ii sheego, iyo sheekooyin ani xataa aa qalbiga ku haystay. Sheekooyin badan waxaa ku jira ani aa leeyahay laakiin aa bedelay, macnaha aa qof kale ka dhigay. Sheekooyin kale oo dad ay leeyihiina jiro oo ani aa iska dhigay. Marka sma fahin. Marka waa sheekooyin xanuun badan aa meeshan ku jiro oona bulshada ka dhacaan badanaa. Marka buugga intaas ku saabsan yahay. Mawduucyaasha kamid waxaa kamid ah mawduuc bulsho, mawduuc maaragtay dhiirigelin, mawduuc jeceyl, jeceylka maanta siduu yahay, mawduuc familiga maanta siday yihiin, labada walaalo lacagta isku dagaalayo oo isdilayo, maaragtay lacagta ku tartamayo, waxyaalahaasuu ka hadlaya.
Waa gartay. Marka fikradda ka dambeysay inaad buug qorto maxay tahay?
Horta aniga buug inaan qoro waxaa jeclaa weligeyga anoo yar oo markaa form two ah inaan buug qoro. Fikraddaas markaas igu soo dhacday, laakiin ma isdhehaynin dhaqsadaana buug soo saareysaa sanadkii 2020gii, because waxaa rabay buug weyn oo mataqaana nolosheeda ku saabsan, wax walba cover garana inaan qoro. Laakiin maalin maalmaha kamid ayadoo la marayo bishii labaad, maalin anoo meel agooma ka imaadnay, guriga imaaday, hooyadeyda xanuunsan, ilmihii ooynayo. Kadib markaasa waxaa lidhahay hooyada way xanuunsan tahay, kansaraa ku dhacay. Gabadha yaraa ii sheegtay, waa sidai ayada u maqashay. Hooyaa u tagay, waxaa ku dhahay maxaa jiro? Waxay dhahday niyow ani kansara lagu soo sheegay. Waxaa dhahay takhtarka nambarkiisii ku dhahay saas, takhtar Islii ahay bes. Takhtarkii wacay. Markaa wacay takhtarkii, wuxuu ku dhahay hooyada kansar ma qabto, laakiin possibility oo uu ku dhici karaa jirto haddaa ilaa waqtigaas laga gaarin. Marka waxaa dhahay meeqa waqti haysana? Wuxuu dhahay ilaa adi 4 bilood, 5 bilood waa haysataan. Saas miyaa? Diyaar waa. Fadhiistay, waxaa isweydiiyey horta koodare fikrado xuna qofka biniaadanka mar walba oo maaragtay stress ula soo gudboonaada, fikradooyin xuna kusoo dhaco. Ani fikradda koowaad oo xumeeda igu soo dhacday waxay ahayd inaa kelideeda galo gato si ah hooyada u daaweysto. Yacni hooyadeeda qofka ugu qaalisan nolosheeda ahayd. Anina markaas shaqo faraha kuma haynin, waxaa qabanaya ma lahan, iskuul sanadkii kasii horeeyaa soo dhameeyey. Marka waxaas dhahay kelida haddaa gadato hooyadaa way daaweysmaysaa. Waa fikiray, habeenkii dhan aa duceysanayay. Subaxdii markaa soo kacay, Ilaahay waxaa ka baryay, Ilaahayow haddee maaragta khayr igu jiro ii fududay kelida inaan gato. Waa Google gareeyey, researchers, wax walba ogaaday, meesha lagu gada xasna ogaaday. Anoo ka cabsanayo habeenkii Ilaahayaa baryay, meeshaydaa ku seexday. Subaxdii waxaa soo kacay fikrad oo maskaxdayda ka guuxayso oo ay dhehayso maxaa ku fiican tahay, maxaa qaban kartaa oo yacni maanta Ilaahay xirfaddu kusii aa ku faanta maxaa waay?
And to be honest, aniga fikraddu marka Ilaahay wuxuu isiiye oo ku fiicana weligeena aa ku fiicnaa waxay ahayd inaan wax qoro. Markiiba jawaabta uma fikirin, wax qoraal ah maskaxdayda kusoo dhacday. Wax qoraalkii marka buug waxaa jiri jiray high school ah haysan jiray, yani hard cover ah. Markii hadda hadaa kuu sheego qofka ahay, xisaab waa necbanaan jiray. Markuu macalin classka soo gala, gadaala fadhiisan jiray. Weligay xisaab class ma goynin, laakiin waxba ma ka fahmi jirin. Gadaala fadhiistaa, buuggeyga qoraa, wax le adi wixii fikradeeda kusoo dhaco, wixii mataqaanaa maalinkaas dhibaayo aa qori jiray. Buuggaasaa ku laabtay, waa fiiriyey, sheekooyin badan oo xiise leh aa ku dhex arkay oo ani quseeyo, qaar saaxiibadii quseeyo, qaar bulshada quseeyo, wax dhibaayo ani ay yihiin oo mar walba inaa ka hadla aa rabo bes. Marka buuggaa soo qaatay, waa maxaa lahaa, waa update gareeyey, sheekooyinkii organize gareeyey. Buugga magaciisa ma haysti, coverda ma haysti, lacagtaa buug ku daawac lahaa ma haysti, laakiin Ilaahay waxaa un ogahay inuu meel igu jideeyey bes. Buuggiyaa soo qabtay, waa baxay, qalin 10 shilin waxaa soo gatay, buugga oo hardcoverga asagana oo 100 shilin. Buuggii waa bilaabay, waa u fadhiistay sheekooyinka. Yani hadda camal buuggeyga wuxuu ka bilaabana ani sidaa ku dhashay, ayeydeeda horta qofkii ugu qaalisan nolosheeda, nolosha kusoo ani igu soo barbaarisay, waxay isoo bartay cunto kariskii, nolosha ila soo martay, waxaas dhan. Pageka labaad ama chapterka labaad waxaa waaya hooyadeyda. Marka aniga meesha ku dhashay, settingka buugga ma fahmin. Marka saa u joogay, titleka u fikiray, titleel badan ay ugu soo dhaceen, laakiin markii dambe waxaa arkay titlekan iyo sheekooyinka buugga ku jiro inay isshabahayaan oo mataqaanaa iskeenayaan kulligooda. Marka buuggan fikradiisa calaa kulli xaal waxay kusoo dhacday 2020-kii bishii saddexaad, bishii labaad dhammaanayo saddexaadka bilaabay. Waxaana soo daawacay oo mataqaanaa fullkiisa aa dhameeyey bishii sideedaad. Buuggeyga waa diray, toddobaadaa diray. Toddobaadka markaa diray, sideedaadna waa lii soo celiyey. Marka bishii tobanaad waa soo daawacay.
Marka tartiib tartiibaan rabaa safarkaasi dheer ee buugga qoristiisii iyo weliba sida ay ku imaaday buugga inaad qorto. Waxaad noo sheegtay hooyada inay xanuunsatay oo la yiraahday muddo 4 bilood gudaheed haddii hadda la daaweynin kansarka ayaa ku dhacaya. Marka waxyaaba fara badan baad ku fikirtay. Marka laga soo tagay kilida inaad ku fikirtay, waxyaaba kale aad ku fikirtay maa jiray?
Wallaahi wax kale oo markaas igu soo dhacay ma lahan. The only fikrad oo xun igu soo dhacay waxay ahayd inaa kelideeda gato, because dad badana arkay ama yacni social mediaga kelida la gadanayo waxaaseeto. Markaasna aniga waxaa ahay fikrado xun oo igu sii jireen, soo ma fahmin. Marka alxamdulilah, Ilaahay marka wuxuu igu jiday inaa buug qoro. Marka waa kaasaa buugana intaas igu qaadatay.
2020 ka hor inaad buug aad qorto oo saad noo sheegtay form two markaad ahayd fikrada noocan kugu soo dhacay, xilliga aad qorayso oo waqti hebel aan qoraya, jadwal noocaas ma lahayd?
Maalinkii horta igu soo dhacday fikrad inaa buugga qoro, waa u fadhiistay habeenii maalin. Waxaa dhahay buugga inaa qorto, because purposeka buugga qoray waxay ahayd hooyadii nafteeda inaa ku daaweeyo. So marka jadwal oo ma aragtay maalinkaasaa qoraysaa ima lahayn. Maalin kasta oo soo kaco wax baa qoraya, maalin kasto habeenkii. Marmar waxaa laga yaaba habeenkii inaa ku daaho. Yacni markaa qoraa tahay, waxaa jira fikrado badan maskaxda soo gelayo. Isla markaa dee qor waysid, wax yar marka wax yar haddaad daahdo, way dhumayaan fikradihii. So marka 8 saac weyn anuu iska jiifo, fikrada igu soo dhaceyso ama seexan rabo, fikradii u fadhiisana. Markaa soo fadhiisto, fikradadina waa iga baxde. Marka waxay igu qaadanaysaa waqti badan inaan meesha fadhiyo, boogii aa u fikiro, fikrada aa isku aadiyo, subaxdina aa sii wado. Marka yani habeenii maalin oo consistently aa buuggaanid aa qoray, jadwal la'aan.
Habeen iyo maalin.
Ha.
Waa gartay. Waxaan rabaa magaca buuggan Heart Unchained, ma ciwaankana kugu soo dhacay horaad ka qaadatay ama magacyo kala oo fara badan ayaa kugu soo dhacay oo kan maahan, maye kan, maye kan, marka dambe aad xulatay oo?
Maya, horta koodi hore waxay igu soo dhacday, horta waxaa ogaa waxay ahayd sheekooyinkan qalbiga inay ku qarsoon yihiin. Marka waxaa ku fikira waxay ahayd inaan la imaado title oo macnahaas leh. Koodi hore Locked Heart igu soo dhacday. Yani markaasi u fiiriyo, waxay noqotay ma ahan artistic, ma ahan. Haddana Unchained Heartkan inaa kor mariyo, heart hoos mariyo. Markii dambe adi waxaa il noqotay inaa ka dhigo artistic magaca, maarata qofka xataa markuu fiiriyo asaga xataa isweydiinayo magacan maxaa loo doortay, soo ma fahmin. Wiil saaxiibkeygana uu jira, Cabdixamiid ilaa, isagana oo igu saacideeyey. Markaa magacaasha dhanaa u diray, aa ku dhaniyo saan saana sameyno. Qof iga weyn oo iga maaragtay iga skills badan waa markii qoraalka lahaa. Intan waa ka salaamaya. Marka aa dhahay Cabdixamiid intaanu magacaa soo doortay, magacay kula fiican, midkaan bixi, midkaan bixi. Adi calaa kulli xaal markii dambe kana noo soo haray. Waa Kaas ahaa Heart Unchained.
Heart Unchained. Saad noo sheegtay buuggan waa kuwaad ka soo qortay buuggan xusuus qorka ama diaryga. Marka mawduucyo fara badan buu ka hadlaa buuggan kaga hadashay. Mawduucyada ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Ama maxay yihiin?
Excuse me. Mawduuca ugu adag oo buugganeynta aa ka qoray oona ma aragtay mar walba oo aa ka xumaada waxaa waaye mawduuca bulshada. Yacni arrin waxaa ku jirta meel qabiil. Wiil waxaa jiray oo isku fasal, fasalkii naga horeeyay, sanadkii naga horeeyay dhameeyeen, oo maaragtay scholarship ilaa Australia helay, laakiin nasiibkiisa magaca aabihiis ma ku qornayn ID-ga. Ninkii u tagay ilaa wuxuu u tagay adi countiyada ka mid ah Northeastern uu aaday, lacagtiyaa laga cunay. Markii dambe waxaa loola soo fadhiistay, "Ani aad isku qabiil manihine, maxaa kuu saacideynaa? Sababtaa kuu saacideynaa ii sheeg." Wiilka scholarshipkiisana isbuucyaha ka dhiman. Ninkaas ID-ga photocopyga intuu siiyo uu soo laabto, baasboor loo dhameeyay ahayd, ma fahmin? Taas camal arrin i xanuujisay ahayd. Wiilkaasito maskaxdiisa xataa way affect garaysay, because maskaxdiisa dhan wuxuu ku qufulay inuu bixi doono. Anaga dhan wuu noo sheegay Australia scholarship ka helay, qof dadaal badanna wuu ahay. Marka arrimahaasoo badanna bulshada way ka dhacaan oo qarsoon. Mid kaloo ku jirto waxaa waaye arrimaha kufsiga, yacni gabdhaha la kufsanayo, sida bulshadeena ula dhaqanto dadka kufsiga geystay iyo gabadha la kufsaday. Gabadha markii la kufsaday sidee u aragnaa anaga? Gabadha markii la kufsado miyay sheegtaa mise way qarisaa? Way qarisaa badanaa, because waxay ka baqaysaa bulshada inay maaragtay dhahda aflagaadiyeyso gabadha, ayadaa qaldan, ayadaa dhar xun xiratay, ayadaasaan ah, soo ma fahmin? Marka arrimahaaseyta arrimaha igu xanuunka badan oo buugga ku jiro arrintaaseyta bulshada waaya, qabiilka, maaragtay arrimaha oo kufsiga, arrimahaaseyta oo bulshada igu jiro buugga intaas waa, soo ma fahmin?
Waa gartay. Sheekooyin jacaylna buuggu ku jiraa?
Zaid.
Haye, kuwo weliba adiga ku qabsaday?
Mid horta anaa magaca qaatay oo yani anaa responsibility qaatay, laakiin ani sheekadii maaha, saaxiibkii sheekadiis waaye. Badanaa dadkan sheekadaas way isoo weydiiyaan, waxay dhahaan, "Sheekadaas adoo kala six jaceyl kugu dhacay." Marka yani qofka maskaxdiisa in meel fog loo diro waay marka wax qorayso, ma fahmin? Wiilaa iga sheekeeyey, saaxiibkayga ah. Markuu iga sheekeynayana zaaid u xanuuneysay, wuu la oynayay. Gabar buu si dhab u jeclaay wiilka, ayadaa weli jaceylka u sheegatay. Ayada way ka horeysay class eight, asaga class six u ahay. Asaga marka banooni basuu daba ordi jira. Gabadhii aada u jeclaa, u jeclaa, u jeclaay. Iskuulka markuu imaadaba ayadan buu arkaa, aragtideeda basaa farxad geliso, soo ma fahmin? Markii dambe gabadhii iskuulkii waa laga waayay. Marka sheekada waxaa ku daray iskuulka marka gabadha darisay la ahaayeen, cuntada iskuulka cunto different laga cunayo oo sab, yani sab camal ah. Markii naagtii shaqaaladu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Cuntada maanta maxaa yaa loo kariyey? Occasion nacee jiro?" Markaas waxaa dhahay, "Gabadhii hebel hebel aa la aroosaa, arooskeeda cuntadan waa." Wiilka xataa waqti gabadha ay isku arkaan ama ay ku dhahdo familkeyga arooskan u qasbay ama saanaa la sameeyey ma lahan. Wuu ka xumaaday, waqti badan ayay ku qaadatay inuu maaragtay kasoo recover gareeyo. Ilaa hadda la joogo wuxuu dhahaa, "Jaceyl ma aaminsani, inaan wax jeclaan doono ma ogi, naagta aroos xataa ma jeclaanayo," soo ma fahmin? Marka effectkaas ku jira. Jaceylka kalena oo ku jiro waxaa waaye sheeko wiil Salmaan iyo Salma la dhaho. Wiilka marka waxaa waaye arrimaha maanta bulshada ka taagan oo maaragtay wiilasha sida jaceylka u qaataan, gabdhaha sida ugu ciyaaraan. Yani jaceylka marka jaceylka macnihiisa hadda, yani jaceylka macnihiisa dhan hadda say ka dhigeen qof aad isjeclaanaysiin, jaceylka waa wadaysiin. Jaceylkaas marka waxaa ku jiro macno oo kii kaleete inaa ku isticmaalaa rabaa, adin inaa isticmaashidaa rabaa, soo ma fahmin? Marka wiilkan gabadhii wuu ureena, markuu ureeyo wuu ka tegaa, wuu xumeynaa familkii, laakiin gabadha hooyadaa support garaynayso. Markay dhasho xataa iskuul ay ku celinay, jaamacaday gaaray. Wiilka marka asagay cuqdadii kusoo laabanaysaa, oo yacni maaragtay asagaa derbi jiif noqonayo. Gabadhii inuu u laabto barbariyo isku dayaa, way ka diideen. Labadaas sheeko jeceelaa ku jiraan.
Kufsiga hadda dhow soo hadal qaaday oo kamid ah mawduucyada buug aad kaga hadashay, waxaa jirta gabar la kufsanaya. Marka la kufsadana ay ka cabsanay inay Ka cabsatay inay waalidkeeda ay u sheegto dhibaatadii meeshii lagu kufsaday, wixii dhiigdhiig ay iska dhaqdo, guriga imaado.
Bulshada.
Taa iyana?
Taas horta wallaahi waa qiso xanuun badan. Gabar baa iga sheekeysay, waxayna iga sheekeysay mar ma aragtay ani ayadoo isla fadhino, TV iska fiirsanayno, yani waxay aragtay adi sheeko kufsi ah. Gabadhii markii ooynay bilowday, waxaa ku dhabaa, "Maxaa jiro?" Waxay dhahday, "Nin abtigee ay kufsaday oo abtigeeda laxmiga ah." Abtigeed markuu kufsaday, abtigeedii laxmiga ahee iskuulka ayaa saa ka bixiyo, plotkay degan yihiin ayakaa iskale, asagaa iskale. Marka waxay ka baqaysaa, ayadana form two ah markuu kufsanayo, waxay ka baqaysaa haddii hooyad u sheegto in la dhaho plotka iga baxa, iskuulna makaa bixinaya. Taas kasii daran, dhalinyarta iskuulka isla dhigtaan haddii sheegto siday ayada u qaadanayaan. Marka yacni buugga waxaa ku jirto gabadhii markii saan loo kufsado, abtiyo waxaas maku qorin, laakiin sheekada ka dambeysa inaa qoro waaye. Markii saan loo kufsado, Waxay ku fikiraysaa already, waxay arkaysaa bulshadii oo caynayso, waalidkooda caynayaan: "Maxaa ku kaxeeyey? Maxaa dharkan ku xiray? Maxaa saan u samaysay?" Oo isdhahayaan imagekaasa madaxa usoo gelaya. Markii waxay dhahaysaa: "Dhiiggan iska dhaq, qabeyso, qofna ha la wadaagin sheekadan, noloshaada wado." Si fiican ayadoo muruga hayso. Mid ugu xanuunka badan waxaa waaye ninkii kufsaday maalin kasta way arkaysaa wadadii maray, asoo qoslaya, asoo faraxsan, yani gabdho kale la hadlaya ama wax kala sameynaya. Wax ay ka qaban kartana malaha. Marka taas waa.
Waa garta. Marka dadka arrimahaasi ku dhacay oo kale oo buugga akhrisanaya, fariintaad rabto inay buugga kala dhex baxaan maxay tahay?
Fariinta koowaad horta waxaa waaye qofkii moogta markii la kufsaday, qaladkii uu dhacay, yacni gabadh inay cabsoonin. Qofka ugu dhow, xataa haddee waalidkeeda, moogtaa qof walba qofa u dhowe, xataa haddee waalidkeeda ahayn, qofka ugu dhow inay u sheegto ee dhahda: "Niyo, arrintaasaa dhacday," ama "Abaa, arrintaasa igu dhacday, maxaa sameynaa?" Si cudurada looga hortago, ninkaas inuu cudur qabo ma la ogo, si uur oo maaragtay unwanted pregnancyga looga hortago, si maaragtay ayadana psychological torture ay uga hortagto, qof inay la wadaagto, because ani waxaa aaminsanahay haddaa dhibkaa qof la wadaagtid in problemkaaseeto uu solve gareysmaayo. Soo fahmin? Taas waa marka midda aa dadka inaa ugu jeediya aa rabo markaa qoraya sheekadaas.
Waa gartay. Sheeko ku saabsan qof saaxiiba aad aheedeen waad ka sheekaysay. Haye.
Sheekada waxaa waaye wiil, laba wiilay ahaayeen, saaxiibay ahaan jireen. Labada wiil saaxiibo ahaayeen. Marka gabar dartood wiilkii kale wiilkii u khayaanay. Gabadhaasna waxay ahayd wiilkan saaxiibkiisa ahayd. So marka yani waxaa waaye laba wiil oo saaxiibo iyo hal gabar. Gabadhan older wiilkan saaxiib leed, waa isdagaaleen. Marka ninkan ay isticmaalaysaa saaxiibkiisa ee maaragtay inay ku cayso, inay ku aflagaadeyso, inay masiirsiiso ay tusaysaa. Marka wiilkaasa wuxuu dhahayaa: "Saaxiiba ahaan jirnay, maxaasaan ii yeelaysaa? Maxaa ii khayantay? Walaalkeyga ahayd, walaalkey hooyada dhash waa kaa jeclaay." Yani waa si leeta camal ma aragtay. Anaan iska soo qaaday, laakiin sheekada ani ma ahan. Marka sheekada ugu daran oo meesha ku jirta, yani hadeertaan oo ani oo aan qof kale aa ka dhigo teyda tahay, waa sheekooyinka maamooyinka wadada wax ku gada. Aniga hooyadii markaa kaala hadlo, hooyada Isliya waxay hawkaa ku ahaan jirtay, alaabay gadgadi jirtay, alaabtaas kirada noogu bixin jirtay, iskuulka, dugsiga, wax walba. Soo ma fahmin? Marka maamooyin badanaa saas jira. Maamooyinkaasita challenge dhibkay kala kulmaan waxaa waaye dadka la dhaha kanjo oo tear gas lagu ceyrsaa maalin kasto. Dadkii mataqaanaa dad kale oo taajiriin u imaanayo, way ku jeesjeestaan: "Alaabta meeqaa gadaan?" Intaas markay dhahda xalaa alaabtan intaa uma qalantay, waa waalintiina, baxa agoo masaakiin yahay. Ma fahmin? Marka sheekaas camal oo hooyadeeda oo street vendorska lahayo aa ku jirto, laakiin anima isticmaalin, man u sheegin dadka inay sheekadeeda tahay. Sheeko waxaa ka dhigay sheeko general maamooyinka Soomaaliyeed dhibka ay marayaan markay yihiin hawkaaska banaanka wax ku gadgadaan.
Maxaa kaloo ku jiro oo sheeko adiga dhab kugu dhacday ahaa?
Walaahi ani sheeko dhab igu dhacdo kusii jirto taas bisaa ka jirto, laakiin sheeko kale waxaa ku jirto wiil aniga personally aan isku aragnay oo mataqaanaa Saciid la dhaho. Saciid oo waxaa wiil Muswahili ah, habeen habeenada ka mid ah mar hore eed sheekadaas badanaa inaan ka hadla mar walba waa jeclahay. Hadda maanta poemkii ugu horey haddaa aragto YouTube markaa gasho, poem aa hagaajiya wiil waxaa dhalan dhar qoraa wato aa ka hagaajiya wiilkaas. Marka sheekadaas markaa saa u fiiriso, waxa keenay waa domestic family, waalidiintii oo isdagaalayaan, violenceka. Soo ma fahmin? Wiilkan wadadaa ku arkay, waxaa ku dhahay: "Niyo," habeen roob da-ay. Aniga waxaa degnay marka Islii section one gadaal, meesha oo qafiira lahayo gadaal. Marka meeshaas waxaa degan dadka ma aragta adi oo iska dhexdhexaadka nolosha ah, guryaasha raqiis waa, cuntada raqiis waa. Soo ma fahmin? Wiilkii ooynaya roob da-ay arkay, waxaa ku dhahay, waa wareystay. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan dhib aabaheyga ii leh. Aabaheyga hooyadii xanuunsan oo arkay, hooyadii wuu dili jiray, jugu asaga u geystay ayadoo tacbaan leh, wax ka qaban karo, lacaga soo haysto, wuu daaweyn karo, wuu ku fiirsaday. Hooyadiina way dhimatay. Markay dhimatay naag kale soo aroosay. Naagti kale waxay damacday inay maaragtay ani si xun ila dhaqanto. Markaa u sheego ayada u hiilinaa. Marka waxaa go'aansaday wax walboo dhaco inaa familkaas faraha ka qaado, meeshaan banaanka farxadaa ka helaa, farxadda gurigaas aa ka helinaa banaankan ka helaa. Soo ma fahmin? Marka wiilka ani waxaa u qaban kara mala. Ani xataa markaas waxaa ahay class five ahay. Waa baxay, bustaa soo xaday ama yani go adi adagaa soo xaday waa siiyey iyo casho taalaa soo siiyey. Waxaa ku intaas bisaa kuu qaban karaa. Laakiin sheekadiisa mar walba way igu soo dhaceysa. Mar kasta oo aan arko qof ma aragtay joqora ama banaan jiif aan arko, waxaa ogaay inuu qofkaas asaga dooran inuu joqoraa noqdo ee duruuf ay ku kaliftay.
Waa gartay, waa caruurta darbijiifka.
Saxa.
Bulshada fikrado fara badan baa caruurtaas laga aaminsan yahay oo inay dadka ay dhibaateeyaan. Taa maxaad ka aaminsan tahay ama maxaad ka leedahay?
Taa horta waxaa umaleynaya fikrad qaldan waaye, because dadkii maanta Soomaalida waa aragtaa umaleynaa. Maanta haddaa ani wax kuu sheego wixii adoo hubsanin.
Ama aragtay sii qaadanaysaa, isla markii waa sii dafaysaa, soo ma fahmin? Marka hadda camal anaga waxaa jirto dadaa meeshaan ka salaamayo oo hayada anaga iska leen Alkheyraad la dhaho oo aa salaamaya ayaga dhan. Alkheyraad waxaa sameyn jirnay sanadkii horeeto ilaa hadda Ramadaanka intaa la gaarin, shaxa karin jirnay iyo mandaazi, lacaga dadka aruurnaa, shaxi, mandaazi. Areada degana marka joqorayaala degan ilaa Mulango gadaal, soo ma fahmin? Joqorayaashaasaa cuntada siinaa, shaxi kii kalaa siinaa, soo ma fahmin? Marka ayaga dadkaas dad ka wanaagsan malaa. Markaa la sheekaysato oo sheekadooda aad dhegeysato, waa oynaysaa, waa iska oynaysaa. Wiil wuxuu ku dhahaa: "Hooyadeydii, aabaheyga waa kasoo cararay because si xun ay ila dhaqmaan, ima jeclo, ima daryeelaan, ani keligiyaa cunugka ah. Marka ilmo kalena ima ogolna la joogo, guriga inaa iska degnaadaa raba." Nin waxaa iska jiro, nin weyn oo isagana joqoraa ah, wuxuu ku dhahaa: "Laba gabdhooda ila dhalatay, markaa inta imaado juwaanka aa qaado, waxaa gadaa birooyin, aa gadaa birooyinkaas aa soo gado, 100 maalinkii aa ka helo, walaalihii aa ula cararaa Huruma. Yani gurigana mana deeqaayo, ani waa soo laabtaa because qofka waxaa ahay oo wax u qabto keligood. Waa soo laabtaa, cuntadoodii anaa u shaqeeya, saanaa ku shaqaystaa." Marka dadkaas walaahi waa dad iska dhibaateysan oo maaragtay duruuf ee u geysay dhibaatooyinka. Yacni qof doortay malaha horta qof inuu maanta derbi jiifto, qashin cuno dooranayo malaha, dhibaato unbaa u geysa aaminsanaani.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaan rabaa inaan usoo laabto buugga. Buuggaaga waxa uu isugu jiraa tixi tiraab waxaan la dhaha oo gabayo iyo Sheeko caadi ah.
Iyo sheeko.
Maxaad saad ugu xulatay?
Markii
Gabay maxaad ugu ekaan weysay ama sheekada caadiga ah?
Ha, wallahi waa su-aal fiican. Yani buugga marka horta qorayaal kalaa jiro Soomaali ah, qorayaasha kale Soomaalidooda buugga intaa horta midaa ka budaxaa buuggeyga intaa bilaabin waxaa sameeyey research: meeqo qofaa buug qorte, buug noocay qoreen. Marka ani si a different u ahaado waxaa ku fikiray wax different inaan la imaado. Waxaa jireen dad oo qoreen sheeko keligood ah, dad waxaa jireen oo poem bis ama gabay bis qoreen buuggooda ku eg, soo ma fahmin? Marka ani waxaas dhahay sida Carabta, styleka Carabta soo markin sheekada markii la tiriyo aa gabay lagu daraa. Marka waxaa dhahay gabay tiri, gabayga macnaha qari ama ha qarsoonaado sheekada. Marka qofkan sheekuu filaya maa sheeko kaleeto oo gabaygaasito gudaha macni mogtahay gabayga qofka bis oo sheegi kara waa qoraaga, soo ma fahmin? Akhriyahana wuu isku dayi karaa, laakiin macnaha dhabta ma keeni karo. Marka waxaas dhahay haddaa qorto gabay iyo sheeko, waa style cusub oo kaliga aa la imaado, qof kalena uu kugu haysanin, suuqana kuma jirto. So marka for me inaa unique a ahaado, aa gooni u baxo, stylekaas zaid uu ma aragtay ila macaanaade.
Marka gabayada Ingiriiska keliya maad jeceshaad ku fiican tahay ama kuwa Soomaaligana waad xiisaysaa oo ah?
Sax. Sax, horta waa su-aal fiican. Af Soomaaliga horta markii dhinaca loo eego waa luqad macaan, waa luqad ma aragtay very very rich ah markii wax laga qorayo. Laakiin qof ani camal hadirta af Soomaaliya qora haddaa dhahaa, ma soo bixin kari taajirnimadii luqadda because af Soomaaliya ma kusoo dhex korin. Ani Kenya ku dhashtay, Kenya kusoo koray, laakiin Soomaalina waa jeclahay. Videoyada haddaa YouTube ka aad tagto waxa isku daya way jiraan. Ma dhihi kari gabay waaye, laakiin wax u eg waaye oo YouTubeyadeeda ku jiraan, wax yaroo maaragtay 30 daqiiqo eg, because ka badan maba qori kari. Intaasna waxaa waa dhib aa ku keenaa, soo ma fahmin? Laakiin taladeeda way ku jirtaa inaa buug af Soomaaliya maalin maalmaha kamid inaa soo daawaco, insha Allah.
Waa gartay. Buuggan inaad Soomaali u tirin jirtid ama inaan taa intaan haddaan ka hormaro, waxaa jira dad fara badan, dadka bugaagta markay qoraan waxyaaba fara badan lagu dhaliilay, siba dhalinyarada hadda bugaagta qorayso oo adiga kamid tahay, ee ah in Ingiriis wax lagu qoro. Waxaa la dhaha Soomaaliga maad wax ku qortaan?
Sax.
Taas sidaad uga jawaabi lahayd?
Taas walaa horta ani xataa dad weydiiya ma jiraan YouTube-kayga dhahaan: "Maxaa af English ku jeceshahay, af Soomaali?" Yacni moogta maanta daa waxa aqaanina isku dhiba aa dhaho oo maaragtay waa sameynaa, resultkii wuxuu imaadaa wax oo maaragtay maalayacni ah. Marka wax qoraysid waxaa la rabaa inaa maaragtay your best aa dhiibatid, wixii ugu wanaagsan aa qori kartid aa qortid. Maadaama ani af Soomaaliya aa qori karin, qaladkayga ma ahan, laakiin waxaa waajib uga inaa barto, aa kasoo baxo, aa maaragtay buug aa kasoo saaro ama aa gabay kasoo saaro. Taas waa tala ani i jirta waa. Laakiin dadka maaragtay dadka ku kikaleenayana, number one, buug af Soomaali maanta daa buugga Englishka aa qore, qof walba uu akhrisan karaa. Laakiin buug af Soomaali hadaa qore, that means dadka iga gadanaya buuggeyga waa Soomaalida bis, soo ma fahmin? Marka wadankaa joognana Soomaali uma badno, waa wadan oo foreigner ah. Yani hadeertaan gaalo iyo Muslim isku jiraan, luuqadiina Englishka ee zaid u xiiseeyaan, ma fahmin? Marka taasaa ugu jawaabi lahaa ayagana.
Buugga bishii sadeedaad 2020 ayuu soo baxay haddaan qaldeen.
Ha.
Goormee buugga daahfurkiisu dhacay? Tan iyo markaasi dadka buugga akhriyey falcelintay ku siinayaan ama reactionkooda muxuu yahay?
Buug horta waxaa soo saaray marka August markuu iisoo baxay, first draft iisoo baxay, qaladaadka laga saxay.
Waa celiyey, waa lasoo saxay, buuggii printingkiisa galay. Marka buugga waxaa soo saaray maalinkii October 18th 2020 aa soo saaray. Markii buugga horta dadka badanaa, walaahi ani saa filin, moogtaa markaa wax sameynaysid Ilaahay qalbigaagu fiiriyaa. Ani saa filaya, yani waxaa ku xisaabtamaya 70 qof ilaa maaragtay 50 qof inay buuggii gadanayso, because waxaa is dhahaya hooyada xataa at least daawooyin xataa xanuunkeeda baabi'iyo waa u heli kartaa intaas 70,000 aa hesho, buugga 1,000 shilin gadaya. Laakiin walaahi abo been kuu sheega, maalinka xafladda imaaday, xafladda intay bilaabanin buuggeyga 150 xabaa soo publish gareey. 150-kaas xabaa soo print gareyna. Waxaa is dhahaya yani markii lagaa gato adhuudada kaa order gareysanayo, wax noocaas. Buugga markaasaan xafladda ima anu waa soo dahay, yani dadka abaabulaya, an waxaa la orod meel ku dhuumo. Markaa imaada xafladda bilaabanaysa, buuggii meesha ma yaalin. Qof walba buugguu qaatay, yani way gateen, soo ma fahmin? Ilaa heer waxaa la gaaray markii waxaa joogay ambassadorga Soomaaliya to Kenya oo hore, Cali America joogay, oo ka ahay guest of honor. Ninkaas markuu buugga 50 xabaa rabaa dhahay, heer waxaa gaaray inaan dadka ka soo celin, aan dhahno hadhowti isku laabanaa gadaal, soo ma fahmin? Marka wallahi alxamdulilah, yani waa faraxsanaa buuggeyga inuu gadmaayo, wax yar waa aaminsanaa, laakiin sida the turn out inuu saas noqonayo ma aaminsan. Marka falcelin badanaa ka helay dadka, waxay dhahayn adoo yar soo jeceelka uu galay, noo sheeg gabadhaas xaggee ka baxday, yani maxaa buugga saas ugu dhameysay, sheekada maxaa u dhamaystiri waysay? Marka ani markaa qoraayo weligeen waxaa jeclahay suspense inaa maaragtay moogta maanta hadaa qoro buugga wax dhan aa ku dhameeyo, adi inaa wax ka faa'iidadaa la rabaa, inaa adi xataa critical thinking aad samaysid, buugga aa isweydiisid gabadhan maybe waxaan adiga aa ali imaadid dhahdid gabadhan saanaa ku dhici karta ama saanaa ku dhici karta. Suspense markaa ku dhameeyo buugga macaanida. Marka suspense waxaa waaye waxaa fursad siinaysaa dhegeystaha ama qofka buugga akhrisanaya, akhristaha, inuu maaragtay uu buuggii maaragtay wax adi uu ku darsan karo.
Waa gar. Marka hooyo hadda nooga war, marka buuggii saad rajaynaysay si ka wanaagsan ayuu noqday, aad baana loo iibsaday. Haye.
Horta walaahi adduunka marka nolosha markii la imaado waa obstacle after obstacle, sida maalin waxaa dhahaa video gameka camal, markaa ciyaaris levelkan level kala tag. Marka ani buugga qoray, alxamdulilah waa farxay. Takhtariin badan u tagnay, takhtariinta wax kala duwan dheen. Hooyadii marka ilkaha laga hayay, suma fahmin, sokor hooyadii sokoray qabtaa, ilkaha sokorta ka jibisay. So marka takhtar wuxuu dhahay ilkaha dhan aa ka bixinina, ilka caaga u gelinina. Anaa ka xumaa because hooyadii ilka caaga inay bixiso geliso wax fool xun ay noqotay, because qof yar waa jirta hooyadii markaa kuu sheego 39 sana jirtaa, ilka bixi way la fool xumaad, suma fahmin? Waa baxnay, takhtar kale u tagnay, wuxuu dhahay ilkaha waa la sameyn karaa. Waa ka shakinay because qof sokor qabo operation inuu geli karna aaminsanay. Takhtar kaloo Parklands jooga u tagnay, waxaa ku dhahnay inkastoo uu qaali yahay, wuxuuna dhahay ilkaha waa hagaajin karnaa, saan iyo saan hagaajin. Anigu marka waxaa ku dhahnay nin aabahey noqon kara waa tahay, buuggaana qoray, waxaa rabaa marka wiilkaaga inaad kasoo qaadid hooyadiina ayay daaweysid. Wuxuu dhahay 300 iyo wuxuu iga bilaa 400 ilaa 180 i keenay. Laakiin meeshaas waa farxay, alxamdulilah. Lacagta marka iyada xataa waa shubiro because waa haya. Marka waxaa ku dhahay hooyadii sokoray qabtaaye, is it possible inay qalin ilkaha ay gasho? Markaas wuxuu dhaha maya, ma suurtagelayso. Waxaa waa inay ma aragtay sokorteeda ay soo degto. Dakhtar kaloo sokoraa noola diray. Marka anaga waxaa filayna ama waxaa ku faraxsanin ma wax kale imaa soo jeed. Ilaahay aana qore, waa ku qaadanay. Dakhtar sokoraa noola diray. Dakhtarkaas aragtidiisa 10,000 waaya, wuxuu joogaa Parklands. Aragtida bis uu ku dhahay saana kuu sameyn ama saana kuu sameyna, kasoo tag. Marka takhtarka adi cabaaraa joognay, lacag badan noo baxday aragtidiisii wuxuu noo diray. Hooy waxaa lahay sokorta daawooyinka dhan waa laga bedelaa because uuray leedahay, uur haddina soo baxay. Annaga waxaa qornameen ama annaga waxaa rabnameen, laakiin Ilaahay rabitaankiisu ah. Uurkaa soo baxay, daawooyinkii dhan oo ilaa 100,000 noogu baxday ka kacay noqdeen, daawooyinka dhina doonanay noqotay, cirbadooyina loo bedelay, kiliyaha lasoo fiiriyay, indhaha lasoo fiiriyay. Lacagtii dhan waxay ku dhamaatay sokorteedii, soo ma fahmin, iyo adeegeedii, cuntadii cuni lahayd, waxeedii ay ku dhamaatay. Marka takhtarkan wuxuu dhahay aa isku imaadna markee uurkeeda ee dhashay kadib. Alxamdulilah, maalin dhaweyto way dhashay, mataqaanaa uurkeeda successful operation ay qaaday, wiil noo dhashay. Marka takhtarkii waa ku laabanay, wuxuu dhahay hadda waa bilaabaynaa shaqada, marka sokorta waa fiirinaynaa. Marka saas hadda ku soconaa weli, inkastoo lacagta weli sidii hore aa u haynin, laakiin waa dadaalaya.
Waa gartay. Maasha Allah. Dhalinyaro fara badan ayaa jira oo ku haminaya inay qoraa ay noqdaan, ku haminaya inay qoraa ay noqdaan. Maxaad u sheegi lahayd? Talada aad hadda siin lahayd maxay tahay?
Ani qof walba wax qorar waxaa dhihi lahaa is aamin, isku kalsoonaa, because maanta dad badan waxaa jira oo mataqaana Ilaahay uu u uumay inay negative noqdaan markasta oo ku dhahay, "Idinka Soomaalida maalin kasta buugaa qortiina, waxa ka keentiina malaana, maxaa jiro?" Dadkaas camal ha dhegeysanin.